بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxa aynu ku jirnaa waqti iska xasaasiya oo runtii howlihiisu iska badan yihiin, iyadoo kolka horeba zamanka aynu nool nahay oo ahaa zamaanulfitan, wakhtigii fitanta iyo mashaakilka ummadda haysta ay badnaayeen, innagoo marka horeba ku jiray ayaa haddana maalmahan aynu hadda ku jirno dhulkeenna hadda si gaara duruufo gaarihi ay u haystaan, taasoo ah doorashada iyo howlaha ay wadato. Ololihii ay qolo waliba nafteeda ku soo bandhigaysay iskuna muujinayeen ayaa socda. Ololahaasi wuxuu kor u sii qaadaa munkaraadka iyo xumaanta kolleyba bani aadamku aanu ka madhnayn, oo wakhti walba munkarku wuu jiraa, xumaantu way jirtaa, waayo shaydaankii baa shaqaysanaya, dadkuna imtixaankii bay u fadhiyaan. Marka in badanoo xumaanta samaynaysaa mar walba way jirtaa, laakiin marka ololahani uu yimaado waxa markaa dhacda in si gaara ay markaa u siyaado xumaantii horeba u jiri jirtay oo kor u kac uu ku yimaado. Taasi markaa waxay keensanaysaa bal in si gaara farta la ysugu fiiqo xumaanaha uu ololuhu u horseedo inay kobcaan oo kor u kacaan. Waxaad mooddaa ilaa 7 qodob oo bulshadeena dhibaato weyn ku ah in ololuhu uu wato. Saas daraaddeed dadka waxgaradkaa, waayeelka, mas-uulka, in ay toddobadaa qodob aad iyo aada uga warhayaan, waalidiinta oo ay kala tacaalaan ubadkooda inay ku saamoobaan suntaa uu ololuhu qaybinayo. Qodobka koobaad, intishaaru almuusiiqa waalaghaani albadii'a alkhaliica walfaaxisha. Heesayad iyo muusiko in si xad dhaafa loo garaaco oo bulshada lagu harqiyo ayaa dhacda. Marka horeba heesuhu way jireen, miisigu wuu jiray, culammadu waa ka digayeen, nusuusta iyo axaadiista ku soo aroortay foolxumada ay leeyihiin iyo sida ay xaaraan u yihiin culimmadu waa sheegaysay. Haddana marka ololahaasi uu yimaado, wixii wacdi la jeediyey, axaadiistii la akhriyey, waanadii, wixii oo dhanba waxa ka qaalib noqda sakhradda ololahaasi uu leeyahay. Markaasaa keliya muusika la dhegaysanaya aanu ku koobnayne, cirkaa la geynayaa sameecadaha, dadka goobtaa la jaarka ah iyo wixii soo maraaba dhagahay qabsanayaan. Carruurtii yaryaraa ee xaafadaha, habla iyo inamaba, waa la aafaynayaa. Ilan awalka hees shidanayaa gurigiisuu ku shidanayo, isaga iyo wixii halkiisaa ugu taga ayaa ku aafoobayay, laakiin waddada iyo bannaankaa loola soo baxaya.
Markaasaa jidgooyo la samaynayaa oo waddooyinkii qaarkood la xidhanaya oo miisigaa lagu daaranaya. Bal inta dembiyaysa saaran eeg, hees laga yaabo inay aflagaado xambaarsan tahay, miisikadii oo la daaranayo, sameecadihii oo kor loo qaaday oo dadka dhagahoodii lagu dhibayo, dadkii halkaa la jaarka ahaa oo ubadkoodii iyo carruurtoodii xumaan loo horseedayo oo la tusayo, waddadii oo la goynayo iyo dadkii socotada ahaayoo la dhibayo, mid waliba intaa sidiisuu dembi u yahay. Bahasha halkaa laga shidaya ayaa wadata. Dadkuna hadday munkarka qabatimaan, xumaanta hadday qabatimaan oo iska qaban waayaan oy ka dhiidhiyi waayaan, dee marka dambe si sahlan bay naarta ugu daataan. Ilaan waxa dadka naarta ku ridaya ee halaagaya waa munkarka iyo xumaantaasi. Saas daraaddeed waa kii xadiidku lahaa, dadku haddii ay munkarka ama daalinka arkaan oo ay qaban waayaan, waxay ku sigtaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa dhammaantoodba uu ku caam yeelo. Qodobkaa waa inaynu ku baraarugno, aadna aynu uga digno, ubadkeenna iyo carruuraheennana aynu ka warhayno, halkay ku maqan yihiinna aynu ogaano. Qolyaha waxaa meeshaa ka shidanayana aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusino. Qof kastoo awood ku leh, war bal haddii aad wax is odhanaysaan ama aad hadlaysaan hadhadla, haddaan laydin karaynin, laakiin dadka heesaha ka daaye, dadka muusiga ka daaye, sameecadaha dadka dhagaha ku dilaacinaysaan joojiya, oo laga yaabo meelaha qaarkood ilaa saacado dambe oo habeenkiiya inay sii wadaan. Qodobka labaad oo aadka u baaha wakhtigan, ikhtilaatu shabaab bishabaab wasafar binnisaa biduun maxaarim, raggii iyo dumarku inay isku milmaan oo laysdhex galo, oo dumarkii ay safarra galaan, oo basaska laysku wada dhex daato, oo magaalo ilaa magaalo loo kala goosho, dumar aan maxaarimtoodii la socon, ahalkoodii la socon, dhallinyaraa dhallinyaro kale lagu dhex daray. Dee xumaanta ka iman karta waa la fahmi karaa. Qof kasta oo caaqila oon isyeelyeelayn wuu fahmi karayaa dhibaatada halkaa ka iman karta. Qolyaha booliska u qaabilsan anshaxa iyo asluubta guud iyo hay-atul amr bilmacruuf wanahyi can munkar, wanaag farista iyo xumaan reebista, hay-addii u qaabilsanayd, labada dhinacba waxay ka markhaati kaceen marka ololo doorasho uu yimaado, ololahaa marka 9 bilood laga joogo in ay kor u kacdo tirada carruurta lasoo daadinayo ee waddooyinka laga helayo. Waa arrin ay u kuur galeen, waa waxay gacanta ku hayaan oo iyagu tiro koobkoodii iyo macluumaadkiisii ay hayaan. Hortayada ayaa arrintaa ka sheegay. Wakhtiga ugu badan ee ubad lasoo daadiyaa waa marka inta ololo doorashayna soo maro meelaha 9 bilood laga jooga bu yidhahda. De wixii waynu arkaynaaye, ama aynu iska qabanno, aynu iska hagaajinno, ama dee dad baleeray baynu noqonaynaa oo xumaantaas aan ka dhiidhiyeynin, wejigooduna aanu isbedelaynin. Qodobka saddexaad ee isaguna ay muhimka tahay in aada iyo aad loogu baraarugsanaado waa nafihii bani aadamka oo khatar la gelinayo. Baabuur xawli ku socota, dhalinyaro iyo caruur aad u xad dhaafa oo gaadhigii si waxa weeye tan dhaafiyey, oo qaarkood daaqadaha ka lushaan, qaarkood albaabada ay isku cidhiidhiyayaan, gaadhigiina uu xawli ku socdo. Dadkii waddada maraya halis bay ku jiraan, baabuurtii kale halis bay ku jirtaa, kuwan gaadhiga saarani iyaguna halis bay ku wada jiraan.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, in lays halaago Ilaahay ma ogola. Qofku inuu naftiisa iyo nafaha kale toona khatar geliyo lama ogola. Qofka seef sita ama waran sita ee magaalada soo gala baa la yidhi afka ha qabto. Maxaa laga ilaalinayaa? Qof muslim oo waddadaa maraya inay wax ka soo gaadhaan, xagtini soo gaadho. Ina Allaha kaana bikum raxiima, Ilaahay waa inoo naxariis badan yahay, laakiin inagu waynu isu darannahay. Taasina waxay u baahan tahay wax ka qabasho iyo dirawalladu inay Ilaahay ka baqaan, arrintaana ay ku baraarugsanaadaan. Arrinta afraad oo khusaysa qolyaha tartamaya iyo kuwa u kaambayn garaynaya waxa weeye hadallada ay odhanayaan oo marar fara badan dicaayado, yani dicaayo waxaynu ugula jeegnaa xayeysiis, maaha tii caabanteed oo noo soo socota waa qodob kale, laakiin dicaayaat oo af carabiga macnaheedu noqonaya xayeysiis ay u samaynayaan cidda ay jecel yihiin ama ay u kaambayn garaynayaan oo xaddhaaf oo beena, laakiin de ay ugu talagelayaan oo u bereerayaan. Beentu inay halis tahay nusuusta way noogu sugan tahay. Ballanqaaddo beena, xayeysiis beena, ammaan beena oo loo samaynayo cidda la doonayo. Taasi kasokow marka aynu eegno inay been tahay, beentuna Ilaahay agtiisa ay meel xun taagan tahay, dembigeeduna uu weyn yahay, waxa haddana ku sugan dad masaakiin ahoo la khaldayo. Bulshadeenna qaybo badan oo iska masaakiinaa ku jirta, waana kuwa loo dan leeyahay ee xayeysiiska lagu lugoynayo. Haddii xayeysiisku uu lagama maarmaan noqday, dee in runa uun sheeg, markiisa horeba waxba loogama baahnayn, waxaana wax meelo kale inooga yimid weeye. Waar hebel iyo hebelkaasaa sharaxana qofkii garanayo ee midkood wanaag ku ogoo labadaa isu yaqaanow kala saar adiguyoo u codee ciddii aad u arkayso inay munaasib tahay tan noocaasa in lagu ekaystay ahayd. Laakiin maya, qofkii waa la rijiyeynaya, waa la caddaynayaa oo la madoobeynaya, waxaanu lahayn la siinaya, shaadhar aanu lahayn loo xidhaya, deetana indhasarcaad baa lagu ridayaa dad badanoo wax magarata ah. Markaasi xaggaa deetana ay ku kadsoomayaan dadkaasi. Dee dembigooda haddii ay si qaldan wax u doortaan, inaad mas-uul ka tahay waa inaad ogaato. Qofka wax aan sax ahayn dadka ugu baaqa, meel khaldan qofka dadka ugu baaqa, cid alle ciddii ku raacday dembigeeda waxbuu ku leeyahay. Inta uu kaasi dembi leeyahay in leeg baad leedahay. Bal kumanaan qofood lugoysay ka waran ood been u sheegtay, dembigooda miyaad la kici karaysaa maalinta qiyaamaha? Naftu yaanay been kuugu sheekaynin, waa toobad keeni doontaa, xajkaad tegi doontaa, waad iska soo cimraysana. Horta rag baad is haysaane, rag ciil cadaab ka doonay bay yidhaahdeen, ama rag iska dhici iyo rabbi ka baqa meel ma wada galaan, oo looga gol leeyahay ragga iska celi, waxba rabbi ha ka baqanin. De taas soo caqli darra halkii u dambeysay ma aha. Ninkani halkuu ku geynaya aad san u xayeysiinaysa. Waxaa kaloo iyaduna badan oo qodobka shanaad noqonaya darafka kale in la caayo oo la dacaayadeeyo oo la ceebeeyo. Ma waxaad ku kaaftoomi kari weyday in aad kaagan ammaanto? Dad in la caayaa sideedaabay dembi u tahay, been inaad ku caydana waa wax ka sii daran oo wax aan munaasib ahayn aad ka sheegto. Qaarkood baa waxa ay isku leeyihiine miidyaha ay isu soo marinayaan niman waaweyni waxay ku hadlayaan ay gabba yartu ka xishoonaysaa inay dad hortood ka tidhaahdo. Markaasay raggaa waaweyni iyagoo rag kale oo iyaguna rag waaweyn oo laga yaabo dadka inay magacba ku dhex leeyihiin ka hadlaya ay waxay doonaan ku odhanaya.
Ka inaynu walaalayaal xishoonno oo xayada aynaan ka tegin. Alxayaau kulluhu khayr buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku gebi ahaantiisaba waa khayr. Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodku wanaag mooyaane wax kale lama yimaado. Macnaheedu waa maxay? Xumaan o dhan xishood la'aan baa u asala. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, waa ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Marka inaan xishoodka laga tegin, xayada laga tegin, ceebaynta dadka la iska ilaaliyo, wax ka sheegooda la iska ilaaliyo. Haddaad adigu wax u haysood leedahay barnaamij baan haya, qolada yadan haddaan nahay barnaamijkaasaanu doonaynaa inay dadku ay nagu taageeraan, waa wax caqliga geli kara. Laakiin dacaayadba dacaayaday ka waxa weye fool xun tahay ayaan isu soo marinaynaa miidiyaha oo tay yidhaahdeen baa anaguna tu ka daran baanu kaga jawaabaynaa. Isagana waxay ku tahay qofkaasi dee gef iyo dembi weyn, bulshadeeniina radiilada iyo xumaanta iyo qurunka iyo qashinka ayay ku dhex baahinaysaa, oo dhagihii bani aadanka ama mujtamaceennii baa wuxuu la qabsanayaa cayda noocaasa, dhaqan xumo ayay u horseedaysaa, hadhow toole wax iska caadiya buu noqonaya. Qodobka lixaad ee aan ka digayno waxa weeyaan marka ololahaasi uu yimaado qabyaaladda ayaa kobocda oo siyaada, irtifaac watiirati atacasub alqabali walطacni fi alansaab waltafaakhuri bilaxsaab. Reer hebel iyo reer hebel in loo kala safto oo qolaba qolada kale ay dacaayadayso, saasayna odhanayaan, hadday soo galaan saasay samaynayaan, waxaan kale ay samaynayaan, laguma aamini karo dalka, sidan kale lama samayn karo. Hada kulluhu huraa. Qoladaa qoladanaa ka fiican kitaabka Ilaahay kuma jirto, wax jirana maaha. Qof baa qof ka fiican, laakiin qolo qolo ka fiicani ma jirto. Qof baa qof ka wanaagsan. Waxaa la dooranayaana waa qof. Reer hebel baa xilka haya waa been, reer hebel baa xilka ku soo socdana waa been, laakiin qof baa xil haya, qof kalaana kula tartamaya. Waa intaa, yaan been laysu sheegin. Qabyaaladaasi aad bay u ziyaadaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufr. Laba gaalnimo weeyi, dee halkii diintu gaadhsiisa u fiirso. Laba arrimood waa gaalnimo, dadku se ka tegi maayaan ba weliba riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Midi waxa weeye waa qabiil wax laga sheego iyo qabiil lagu faano. Ta labaadna waxaa ahayd in bakti muxuu ahaa in meydka qof markii uu dhinto in meydka loo baroorto. Marka in qabiil lagu faano oo qabiil la dacaayadeeyo, la caayo, wax laga sheego, halkaasuu islaamku gaadhsiiyey. Arrin gaalnimo ah baa lagu sheegay. Majaalisteennana wakhtigaasoo kale waxa camira qabiil wax laga sheegayo iyo qabiil la ammaanayo. Taana inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanno, carabkeenna aynu u tudhno. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka waxa naarta ku gurayaaba wixii carabka ay ku goosteen inuu yahay. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wixii ay carabkooda ku goosteen mooyaane ma wax kalaaba dadka naarta ku daadinaya. Waxaa laga yaabaa qoladan uu doonayo waxaanay lahayn inuu ku ammaanayo, waxaanay qabteen, sidan kaley sameeyeen, waxaanay samayn uu sheegayo. Ka kale ee ka soo hor jeedaa ciddii wax qabatay inuu dafirayo, waxba lama qaban, taasina waxba kama jiraan, tan kalena ma jirto, sidan kalena ma jirto. Labadubana waa halis. Qofka wax qabtay wax maad qaban la yidhahdaa waa gef iyo dembi. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu laa yashkur illah man laa yashkur innaas. Qofkaan dadka waad mahadsan tahay odhani wax qabta ee wanaag u sameeya, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofka qof dee been ka sheegayna kama sii daran. Marka taana in aad iyo aad la ysaga baqo oo la ysaga ilaaliyo oo aakhirada loo tudho ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Qodobka u dambeeya walaalayaal, waxa bata waqti lumiska iyo maal lumiska, idaacatu Alawqaat walamwaal, waqti badan baa la lumiya. Maxaa lagu luminayaa? Ama kuwaa dee kolba dhinac u yaacaya, kolba magaalo u yaacaya, waa wakti xooggooda waynu u baahannahay. Ama kuwa murmaya oo meelaha fadhi kudirirka fadhiya oo subaxiina halkaa kusoo kalahaya, waxa weye galabtiina kusoo caraabaya, wakti walba halkaa fadhiya, maxaa la yidhi iyo qiila waqaal ku mashquulsan, oo waktigoodii iyo xooggoodii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey halkaa ku lumiyey, iyo xoolo la khasaarinayo, ama baabuur ha lagu raaco, ama dad maaragtay waxa weyaan meel ha la isugu wada keeno, oo waxa weeye de waxa weye cuntooyin iyo waxyaalo iyo lacag laga yaabi lahaa inay wax badan inoo qaban lahayd oo wanaag badan ay inoo qaban lahayd, ayaa waxaa dhacday in lagu baabi'iyo sidii markaa waxa weeyaan dad beriis looga dhergin lahaa ama si wax kale loo siin lahaa, si ay markaa bal hadda cod looga helo, in maal fara badan lagu bixiyo. Maalkaasina waa la isweydiin doonaa halkuu ku baxay iyo halkii laga keenayba, waktigana waa la isweydiin doonaa. Markaa bal waktigeenna iyo maalkeenna iyaga laftoodana in aynu ka ilaashanno inuu inaga galaafto ololaha doorashadu. Ilaahay subxaanahu watacaala ta toosan ha inagu simo, ha inagu sugo, xumaanta Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina hareer mariyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.